الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Waxaa maanta sharaf noo ah haddaanu nahay ciidanka booliiska Soomaaliyeed inaanu soo dhoweyno wasiirkeenna cusub ee amniga oo nagala soo qayb galay xafladda tan lagu daahfurayo community policing, iyo wasiirka warfaafinta oo isaga qudhiisu ka mida wasiirada cusub ee dhowaan lagu soo biiray, iyadoo wasaaraddaasi ay tahay ama aan u soo xulanay markii la marti qaadayay inay makaano la tahay ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ay ka dhaxayso shaqooyin aada u tiro badan oo amnigu saldhig u yahay. Wasiir xigaan, waxaa kaloo si meesha jooga haddaan dadka qaar ka tago saaxiibkay ee muxuu agaasimaha guud ee jinsiyadaha iyo socdaalka ee Koofi iyo saraakiisha sarsare ee nagala soo qayb galay. Waxaan rabaa wasiirada iyo sarreeyayaasha iyo saraakiisha dugsiga inaan u mahadceliyo marka ugu horeysa Jenaraal Sakiya iyo taliyaha dugsiga iyo taliyaha hoggaanka bulshada oo xafladda tan muddo ka soo shaqaynayay, tacabgeliyey, aad iyo aad isugu hawlay inay maanta ay daahfur noqoto ujeeddooyinka laga lahaa oo aada u tiro badan oo kuwii hadda laga sheekeynaya ay ka mid yihiin. Mudan wasiir, waxaan rabaa inaan kugu soo dhaweeyo hay'adda ugu facweyn hay'adaha qaranka ee dalkan jira oo bisha soo socota aan u malaynayo inay 77 sano jirsanayso oo ah hay'adda ugu weyn. Hay'addani hay'ad caadiga maaha. Hay'addani waa hay'ad shuruucdeedu u dhanta. 77-daas sano wax lagu soo darayay taliyayaal iyo muxuu ahaa wasiiro ay nin walba karaankiisa uu ku soo daraya. Haddana meel alxamdulilaahi rabbilcaalamiin fiican ayay joogta. Waxaan rabaa inaan wasiirada cusub dareensiiyo booliiska. Haddaad maqashaan afar calaamo booliiskooda dalka iyo dadkaba laga yaqaan. Haddaad maqashaan Akademiya Jeneraal Kaahiye, xaruntuna waa taqaanaa, waa xarunta booliiska. Waxaa la mida CID, waa sambolka laga daawado waxqabadka ama aragtida booliiska iyo xarunta booliiska waa headquarter. Waxay ka mid yihiin calaamooyin ama taalooyin aan idhaaho qaranku leeyahay oo ka dhisan Xamar. Ciidankani waa ciidan xagga shuruucda ka gaaburay, xagga howlgalka ka gaaburay, xagga administrationka ka gaaburay. Qof kasta oo boliisa fayl buu leeyahay. 45-tii meelaha markii la asaasay ilaa hadda qofkii galkiisa loo baahda waa la soo saaray. Waa ciidan darajada uu wato darajo xaqa ay tahay oo ku timi si sax ah. Marka waa idiin sharaf, gaar ahaan wasiirka amniga, inuu madax ka noqdo, taariikhda u geli doonta inuu noqdo wasiirka amniga gudaha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya oo hoos timaado ciidanka booliiska Soomaaliya. Oo soo dhaweynaa. Daahfurkan oo saraakiishu aad uga soo shaqaysay oo iyagu hormuud ka ahayd taliya-xigeenka labaad Saki, oo mar walba aad isugu hawsha xagga arrimaha bulshada inay booliiska ka caawinto ama iyadu ay kaga filaato, aad baan uga mahadcelinayaa. Aad baynu muxuu ahaa hawshaa uga soo shaqaysay. Waxaanay salka ku haysaa waxa weeye in booliiska iyo ay wada shaqeeyaan muxuu ahaa dadweynaha Xamar ku nool oo 17-ka degmo oo u qaybsamo degmo walba afar ilaa shan waaxo u sii qaybsamo, faleeriya u qaybsamaan oo habeen walba ay wada shiraan.
Taagan haddaad u malaynaysaa kuwa laamtaa taagan keliya inay amniga hayaan, amniga xaafadaha iyo waaxyaha iyo qaybaha iyo degmooyinka habeen walba waa lagu shira. Dalka amnigiisana waxaa gacanta ku haaya ciidanka booliiska Soomaaliyeed, iyagoo kaashanaya ciidamada kale ee muxuu ahaa NISA iyo ciidamada kale militariga iyo ciidamada xoogaga loo yaqaano oo kulligood ka wada howlgala degmooyinka ilaa waaxyaha ugu hooseeya. Marka waxaan rabaa inaan aada iyo aada uga mahadceliyo hal ciidanka booliiska Soomaaliyeed hadduu joogo magaala madaxda Muqdisho ama goboleedyada booliiska joogo oo anayaal dhaweyd qaybo ka mid aanu soo aragnay sida amniga ay isugu mashquulinayaan oo hawshooda iyo mas-uuliyaddooda ay uga soo baxayaan. Mudane wasiir, hortaada waxaan ka ammaanayaa ciidanka booliisku inuu yahay ciidan lagu seexan karo xagga aqoonta, xagga howlgalka iyo xagga isku xirnaanta. Waxaanu qaban doonaa xaflad tan ka weyn oo aanu ku soo dhaweynayno wasiirkeena amniga oo waktigu uu ayaamaha kan muxuu ahaa safarro iyo muxua shirar iyo lagu kala maqnaa. Dhowaan baanu qaban doonaa, isagana waa nagala soo qaybgeli doontaa. Waxaanu arkaynaa uga mahad celiyo fanaaniintiina maaweelinaysay iyo kooxda baamboyda iyo dhalinyaradii ka shaqaynaysay isku dubaridka xafladda tan. Haddana waxaan ku soo dhaweynayaa mikrofoonka wasiirka wasaaradda amniga gudaha. Wasiir, soo dhow.
Soo dhawaada, mudane wasiir, taliyaha ciidanka dhammaan sareeyayaasha, soo dhawaada.